Fargodow, waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan khilaaf weyn u dhexeeya. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhahdaa hadda aniga Jubbaland madaxweyne ka noqonayn, ma doonayo inaan lasii shaqeeyo dowladda. Arrintaas dhabarjab waxay ku noqotay Xamse Cabdi Barre oo khilaafka asagoo si toosa ugala dhexeeya. Maxay kula tahay marka Cabdirashiid Janan maanta ma lagu aamini karaa madaxweynaha Jubbaland?
Horta ninkani waa nin waxa weeye dhib badan oo haddii behe kuusaba ogol yahay si weyn u ololeysanaya. Kolley ani waxay la quman in la yidhaahdo issharax, laakiin asagu wuxuu leeyahay waxan waa dhabarka taabade, dhabarka laga taabto. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wadataa Fartaag bay wadataa, oo Fartaag baa la doonayaa gebi ahaanba in laga dhigo Madaxweynaha Jubbaland ee New Jubbaland wax loo bixiyey ayaa la rabaa in laga dhigo.
madaxweynaha Jubbaland.
Ninka lagu magacaabo Janan, haddii uusan la shaqaynaynin, ciidamadii buu gacanta ku hayaa, dhaqaale fara badan oo ciidanka loogu talagalay buu gacanta ku hayaa. Waxay u muuqanaysaa gebi ahaanba in meesha laga saaray, in meesha yacnihii lug weyn baa ka maqnaanaysa. Waxaaba laga yaabaaba inuu toos ula heshiiyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe inuu la heshiiyaa laga yaabaa, oo ciidankan intii uu lacag soo diray, lacag awal hore buu haystay, inuu ciidanka u kala qaybiyo oo dhaho, ma garanaysaa ardarow, Jubbaland tanadii ayaanba, ma garanaysaa, ka bic mushtarayna.
Kuwa Federaalka soo yeelaa marka ilaa 1000 askari oo federaal meesha joogta la yiri.
Ha, maya, kuwaasi wixii oga go'i kara inuu ka goosto ayaa laga yaabaa. Marka dowladdu waxay ku qasban tahay mar walbaba inay subasalaaxiso, kol lacag loogu bedelo, waayo Soomaalidu waa iska lacag weeye waayadan dambe. Haddii lacag loogu bedelo la yidhahdo, warniyahu dowladdiina ka mid baa tahay, nise ninka ugu sarreeyeyna waa tahay gobolka Gedo, qaybta hayso lacagtaana qaado.
Wasiirka Amniga lasii rabaa la yiri federaalka.
Wasiirka amniga qaado ee federaalka miya? Wasiirka amniga federaalka qaado, hawshaadana gooso haddii la yidhahdo, waa laga yaabaa aakhirka inuu ku qanco. Laakiin isagu wuxuu doonayaa New Jubbaland iyo inuu 18-ka milyan ee dollarka Maraykanka ee dowladdu ugu talagashay Jubbalandtii hore laga cunuqbateeyey in uu maamuluu doonaya. Sidoo kalena mar madaxweyne indhaha weeye, oo Soomaalidu waayadan dambe waad og tahay oo nin walbaba Madaxweyne iska rabaa, mar madaxweyne indhaha weeye.
madaxweyne iska rabaa.
Marka haddii uu dowladda federaalka isfahmi waayaan, caqabad weyn ku noqon karaa baan isleeyahay anugu.
Laakiin haddii oo dowladda isfahmi waayaan, Jubbaland oo raaci waayo, gooni aa noqona oo yidhahdo, soo dhibaato ma noqonayso?
Taasi dhibaatay noqonaysaa. Jubbaland hadduu raaci waayo, dowladdana raaci waayo, dee xaggee buu u ciirsanayaa?
Go'doona noqonaa markaas.
Maya, dee waxa weeyaan waa haad geed waaye unbuu noqono habeen duura.
Aad iyo aad.
Haad gaad weye geed waaye unbuu noqonay. Marka wuu ku qasban yahay ama inuu Jubbalandtiisa ku noqdo, Axmed Madoobe la heshiiyo, ama haddii Eebbe kuusama ogolaya dowladda federaalka iyo Xamse Cabdibarre uu la heshiiyo. Haddii la leeyahay warniyahu wasiirka amniga ee dowladda ayaan ku siinayna, haddii la leeyahay, waa qorshe fiican inuu wasiirkiisa amniga iska qaato, ama maxaan ku dhahay, haddii Eebbe kuusama ogolaya mida Jubbaland baabad muddo hadda lacago badan in loo soo dhaadhiciyey inuu iska qaato, kadibna ninkan Fartaag la leeyahay uu meesha u daayo. Hadduuse arrintaa uu samayn waayo, waxay u muuqanaysaa khataro kale oo dowladda federaalka iyo dhabarjab weyn oo dhankaasi kaga soo muuqanaya ayay noqon karaysaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, muddo isbuuc ka badan waxaa xiran shirkadihii isgaarsiinta iyo xarumaha bangiyada kadib markii Cabdiqaadir Firdhiye kusoo rogay lacaga dheeraad ah. Dadka shacabka maanta warbaahinta la hadla waxay sheegeen inaysan u dulqaadan karin intaa ka badan, Cabdiqaadir Firdhiye ay ka doonayeen inuu fasaxo dhammaan shirkadaha xayiran. Waxay kula tahay arrintaasi? Ma arrin dhaqaalo kolba arrin dhaqaale ku saabsan tahay shirkadaha inay muddo isbuuc ka badan xirnaadaan, dadka shacabkana cunaqabateyn ay dareemaan? Soo culays weyn Cabdiqaadir Firdhiye oo hadda la doortay kuma ahayn? Isay kula tahay adiga, Fargodow?
Wallahi horta shirkadahani sibay ku khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin wax allaale wixii canshuuraad ahaa ee ama sanadka ha noqoto ama bila ha noqoto, inta badan waxay u kala shubayeen Puntland bay u kala shubayeen intooda badan. Maamulkana maadaama hadda meesha laga yegleelay, waxay ku qasban yihiin in canshuurtooda ay ka qaataan, oo qoladan canshuurtoodii iyo weliba dhaqaalihii kale ee kabka ahaa ee maamulkan lagu kabi lahaa inay bixiyaan shirkadahan kambaniyaasha ah ee meesha ku sugan inay bixiyaan wey. Hadday arrintaasi bixin waayaan, waxay u muuqanaysaa dee dhabarjab bay ku tahay guud ahaanba, maxaan ku dhaha, maamulka Waqooyi Bari. Marka horta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari arrintaasuu ka duulaya, shacabkiina waa shacab karkarahaya oo gebi ahaanba dee maanta waxa Ee lacagaha iyo wax lagu kala qaadanayo guud ahaanba, haddii Eebbahay kuusoo ogolaya, waa shirkadaha un weeye iyo telefoonadooda iyo waxooda weeye.
lacaga naga xanawana leeyihin.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa qoladan kambaniyaasha ama shirkadaha haysta iyo maamulka Waqooyi Bari intay xaalaan dadka shacabka ha loo turo, kadibna maxaan ku dhahay xal waara ha laga gaadho. Haddii kale oo ma garanaysaa ay noqoto tit for tit, hadday noqoto qori qori ku taag, waxa weeyaan gebi ahaanba dee shacbiyadiiba hoos u dhacaysa.
Magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale, Boosaaso iyo magaalooyin kale ee markaasi Puntland, waxaa laga soo sheegayaa dhaqaale la'aan, gaar ahaan Puntland oo dhan baan dhahno, dhaqaale la'aan aad u baahsan laga soo sheegaya. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo wasiirro kale ayaa qoorta iskula jiro, ayagoo sheegayna markaa dhaqaale isku haystaan. Muddooyinka lasoo dhaafana dhaqaale badan maysan helin Puntland.
Xiisad marka waxaa ka jirta u dhexeysa wasaaradaha. Waxaa leeyahay dhaqaale la'aantaas waxaa keentay dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay la galeen oo kabkii miisaaniyadda laga jaray iyo dhaqaalihii kale ee markaas kaga imaan jiray dhanka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanba joogsaday. Marka Puntland xaaladeeda aad ay u cakiran tahay. Halkan ayaana markaas ku daawan doontaan wixii kasoo kordho isqabqabsiga ku saabsan dhaqaalaha ee ka jira Puntland. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland weli waxay markaasi dhibaato ku haysaa dadka Saylac degan, ee dadka walaalaha ah ee markaasi Saylac degan sida Samaroon iyo Ciise ay waxay leedahay labada dhinac ayay la kala safanaysaa. Samaroonaan maxay leeyahay saxsan, kuwaanna waxay leeyihiin Ciise ayaa markaas saxsan oo markaa Jabuutiyaanka ay dabada la galayaan. Marka xiisad weyn halkaas ka jirto ayadana oo laisku haysto magaalada Saylac iyo gacan kuhaynteeda iyo cidda ka talinayso iyo xeer Ciise meesha la geenayo weli laisku haystaa, go'aana lagama gaaro. Marka warbaahinta aad ayay u hadlaysaa wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa isqababsiga halkaas ka jiro. Dowladda Itoobiya weli waxay doonaysaa inay si toosa Saylac iyo Lughaye ula wareegto, inkastoo waddo ee markaas usoo marta ay laadahay, qaabka ku bilowdan ay laadahay. Waxay hadda bilowday inay ka joojiso tababarkii ciidamadii Somaliland ay tababari jirtay, ayadoo u sheegtay maanta Cabdiraxmaan Ciro in aysan jirin waddo maanta ay ciidan ugu tababaraan iyo sabab ay qarashkooda iyo juhdigooda u geliyaan maamulka Somaliland oo wax natiijo aan u hayn dalka Itoobiya. Ayadana waa arki doonaa arrintaas iyo sababta u dhacday iyo isqabqabsiga halkaas ka jiro. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa muddo 2 bilood ku dhow weli la la'yahay meel oo jaani cirib dhigay kadib markii xaaskiisa lagu xiray dalkaasi Maraykanka, ilaa iyo haddana aan la soo deynin. Asagana war iyo wacaal lagama hayo labadaas bilood meesha uu ku sugan yahay. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo meesha uu ku dambeeyo wasiirkaasi. Fargoda dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, waxaa laleeyahay shidaalkii la boobayay beesha Ogaadeen waxay tirahdaa suuragal ma ahayn, buurahan galaynaa, waa dagaalamaynaa, hub aruursiyaan bilaabaynaa, jabhadaan soo kicinaynaa. Waxay kula tahay arrintaasi beesha Ogaadeen hormuudka u tahay?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run. Waxaa weeye niman waxaa qabsaday horta dalka Etoobiya, niman Oromo la dhexa qabsaday. Oromaduna waa dad furqalala qaba wey, dad dowladnimada ku fiican maaha, dad siyaasadda ku fiicanna maaha.
Hawiye kale miya? Hawiye Soomaalida waxay dhahaan, Daaroodka waxay dhahaan Hawiye siyaasad kuma fiicna. Hawiye Daaroodka waxay ku leeyihiin Hawiye siyaasad kuma fiicno. Marka ayaga Hawiye kale noqdana umale ay.
Wallahi maya. War haddii la yidhahdo qabiil guud waxaa kuma fiicna haddii la yidhahdo, haddii behe kuusaba ogol yahay.
Isku wada mid maaha.
Waxa isku wada mid maaha. Oo hadda ninkii la oran jiray Aadan Caddaba nin Hawiyu ah, nin aad Soomaalidu u jeceshahay oo xilligii dowladdii rayidka soo hogaamiyey dalka Soomaaliya ah. Laakiin waxaan u malaynayaa Maxasan Sheekh bay arkeen, I don't know, ma garanayo.
Maya, challenge ka dhexeeya Hawiye Daaroodka saas.
Waa challenge ka dhexeeya, I don't know, ma garanayo say doonto ha noqoto, laakiin qoladan Oromadu faras indhala ayay wadaan. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, shidaalkii dowlad deegaanka Soomaalida oo 6dii sane ugu dambeysay Cagjarro uu u fududeeyey ay meesha joogeen ayay warshado dhisahayeen. Warshadii Jeexdin laga dhisay markay shidaalkii soo saartay ee shidaalkii uu burqanayo oo intaasoo boodeed maalinkii laga dhaaminayo, Etoobiya waxay soo istaagtayba wax allaal wax percentage ood ku leedihiin maba jirtaba, waa nimanka Oromada ah. Waxba kuma leedihiin idinku haddaad markaan imaano madaxdanada aad dhulka u xaaqaysaan u xaaqa. Dadkan Soomaaliyeed ee gobolkaa degana waa dad laba qaybood u qaabsan wey. Wixii dagaalkii Soomaali Galbeed ee WSLF ka dambeeyey ee Soomaalida deegaankaa degan labay noqotay. Waxay u qaybsameen qolo beesha Ogaadeen iyo intii la halmaashay ee halkaa uu ka agdhadhow, ama nin ree abti loo yahay ha noqdo ama nin kaloo ku dhex jira ha noqdee, inay 30kii sane ugu dambeysay yacda ku hayeen oo la dagaalamahayeen. Beelihii kalena inay Etoobiyaanba iskaba noqdeen oo xaalkoodii uun balaayay buulkayga kaa galay inay noqdeen baad moodaa. Marka meesha khayraadka iyo waxaan laga helay, inkastoo Soomaalidu uu wada gaadhahayo oo Etoobiyaba hadda laga kari la'yahay, laakiin waa deegaanka, waa bartamihii beesha Ogaadeen wey ama beesha dhexe baan dhehe. Marka beesha dhexe maadaama deegaankoodii khayraadkan laga helay, Soomaalidii kalena wax ku garab istaagayo ka hadlayaba uusan jirin, iyagiina dhibka ugu faraha badan iyo sunta lagu neefinayo ayaga ay yihiin, dhulkiina dhul kulul oo saxare isu bedela uu noqonayo, waxay noqonaysaa dee Etoobiya wax walbana ay diiday in sanka xabad laga geliyay noqonaysaa. In sanka Etoobiya xabad laga geliyo oo ay dhahaan beeshan dhexe, war nimankan wax alaal waxay noo ogol yihiin ma jirta, waaba Orome, ayagaa kala cararaya, dhegta laga geliyo oo dhegta laga geliyo ayay noqonaysaa. Marka Oromadan waxa weeyaan Abiye maanta hogaaminayo wax jira maaha. Tusaale ahaan baan yaan rabaa inaan kuu sheego, hadda 2 milyan buu tababaray oo ciidan ah. Nimankii Faanaaba hadda soo kaxaynaya, deegaanka ugu ballaarnaa bay gacanta kaga dhigeen, waana lasoo kaxaynaya oo dhanka Addis baa loo soo kaxaynaya. Soo waxaad gartay maaha?
Waldhiya la wareegeen.
Waldhiya ba la wareeganaya, deegaanka Odol bayba la wareegeen, xaggana loo soo wadaa. Marka aniga waxaan leeyahay, war intaad nimankan iska celisaan ood hubka qaadataan.
Hadday 1000 nin oo Oromo ahoo hadda waxaan militariga Etoobiya laleeyahay waa Oromo wey oo dariska soo xidhay, haddii 10 wiil loo diro Soomaali, haddii loo diro, dhagta haddii laga geliyo, iyagoo hubkay wada daadin.
Way ka cararayaan.
Way ka carareen, hubkay wada daadini. Hubkoodaasaa lagula dagaalami. Wallahi bayna ridayna bahasha waa lagu yaqaanaay. Haddii ummadda Soomaaliyeed inkastoo inkaaro ku dhacday oo laga yaababa kuwo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka iyo Cagjar uu hogaaminaya laga yaabo inay ka hor yimaadaan oo la dhaho nimankan ma garanaysa, idinku ka hortaga, idinka islayn karee. Inkastoo arrintaas Etoobiya u baratay, haddana haddii Etoobiya inta dadkan u midoobaan la yidhaahdo naa ka bax, oo dadka Soomaaliya u midoobaan, one day Etoobiya ma joogi karto. Hadda waa one day, hal maalin Itoobiyaanku ma joogi karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin dad inkaaro ku dhacday oo marra Ilay loo soo diri, oo marra Cagjar loo soo diri, oo mar maxaan ku dhahay wuxun wada il go'an iyo wax wada maxaan ku dhahay cag go'an baa loo soo diraa oo wada kharibadey. Mid baa hadda kor wuxuu yidhi, warnima wax ilaa iyo wuxuu lugla unbaad soo dirtaane.
Lugjar iyo iljar.
Ha, iljar haa. Wax qumano toosan ma keentaan buuri mogta. Wax qumano toosan. Soo marka wax qumano toosan hadda waa inkaar qabe.
Aad iyo aad.
Ilay inkaar qabu ahaa, Mustafana waa inkaar qaba laba. Marka
Kan kaloo la keenayana waxba kama duwan.
Ka kale la keenayana waa isagana waa gacan lo wey, waa gacan la wey.
Aad iyo aad.
Waa nin gacan la baa isagana la keeno oo ama ishala ama meel kale un buula yahay. Marka dadkani sida waa dad inkaar ku dhacday, waa dad hadduusan Ilaahay faraj u furin oo Itoobiyada maanta isu soo cayrsanaysa aysan uusan faraj laga furin, waa dad waxaa weeye uu
Meelo ku dambeyn doona lama garano.
Aan war loo haynin.
Aad iyo aad farguda maasanta, warki doona wax kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamid kulmi doono. Fi amaanillah.